ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxyaabaha xikamka ah ee ku jira ee loo sharciyeeyey guurka aada iyo aad buu fara badan yahay. Ilaahayna subxana wa tacala qur-aanka ayuu noogu sheegay. Wuxuu Ilaahay noogu sheegay inay aayaadka Ilaahay ee waaweyn ay ka mid tahay inuu Ilaahay uu abuuray lamaanaha isku abuuray. Xikamka laga leeyahay inay ku jirto litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Marka xikamkaasi waxaa ka mid ah in taranku uu ahaado mid sii jira, oo haddii aanu guurka aan la sharciyeyn lahayn muu yimaadeen tarankani, muu yimaadeen iyo inay sii jiraan noocan basharigihii ibni aadamku muu jireen, wuu dabargu'i lahaa. Markaa si ay dadki usii jiraan ayuu Ilaahay u sharciyey subxaana wa tacaala waxa weye guurka. Waxaa kale ka mid ah iyadana zinadii baa la xarimay, oo Ilaahay zinada ayuu xarimay. Mar haddaa zinadii la xarimay, waa in iyadana la baneeyaa cilaaqo kale oo ay ku xidhi karaan labadan qof oo marka hore de xaaraan isku ahaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala una ogolayn waxaan nikaaxaan ahayn inay markaas iskugu yimaadaan. Marka mar haddaa zinadii la xarimay, iyadana nikaaxii waxaa imanaya, nikaaxii iyadana la sharciyey. Waxaa kale ka mid ah iyadana markaanu eegno xikamka ku jira in loo sharciyeeyey inuu qofku ku dhowrsanaado, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markan dhalinyarada la hadlay, yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Wuxuu tilmaamay inuu qofku ku dhowrsanaanayo oo ishiisa ay ku laamayso oo xubintiisii taranka dhufaysa ay u noqonayso. Markaa xumaantii ayaa uu qofku kaga laabanaya. Waxaa kale ka mid marka dadka muslimiinta aynu eegno, waxa weeyaan xagga islaamka markaynu ka eegno, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu inagu booriyey guurka, oo dhalinyarada uu ku booriyey inay guursadaan. Waxaana uu yidhi: tazawaju alwaduud alwaluud fa innii mukathirun bikum alumam. Waxaad guursatiin gabadha dhalmada badan ee galgacaylka badan la guursada, waxaan idinku badsanayaa ummadaha. Marka ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadaha kalena ka badato ayaa iyaduna maqsuud ah, maqsuud sharciya weeyaan. Marka xikam fara badanoo noocaasi ayaa ku jira, oo waxa weeyaan Ilaahayna qur-aanka uu ku sheegay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam axaadiida markaasi uu ku tilmaamay. Marka xikam koley waa aad buu fara badan yahay.
Maasha Allah. Sheekhana, dadku markay lamaane isku yihiin oo kale, waxaa laga yaabaa inaanay garan midba ka kale xuquuqda uu ku leeyahay. Maxaa ka mid a labada lamaane xuquuqda ay isku leeyihiin midba ka kale uu ku leeyahay?
Xuquuqda ka dhexaysa labada qof ee isqaba, ninka iyo gabadha, koley dee nolol bay wadaagayaan. Mar haddii nolol wadaagayaan, inay nolosha nolol wanaagsan noqoto. Diinteenuna waxay nagu boorisay waxa weeyaan in dadku si fiican u wada noolaadaan, oo Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yuri: wacaashiruuhunna bilmacruuf. In si fiican dumarkii loola dhaqmo oo dhaqan wanaagsan loo muujiyo ayuu Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay. Midda kale, guurka laftiisa waxaa ku jira deganaansho iyo galgacayl iyo naxariis, sidii Ilahay ayadda qur-aanka haddeertaynu sheegaynayba inoogu sheegay: litaskunu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Mawadada iyo galgacaylka iyo naxariista iyo waxa weeye deganaanshuhu wuxuu ku imanaya labada qof markay si fiican ay u wada dhaqmaan. Marka dhaqan wanaagsan in marka dumarka lagula dhaqmo ay shareecadu ina fartay, dumarkuna saasoo kale raggii inay kula dhaqmaan raggoodii dhaqan wanaagsan ay kula dhaqmaan. Marka xuquuqda ay isku leeyihin way fara badan tahay. Ninka xaqa laga doonayo waxa weeyaan gabadhii inuu waxa weeyaan si fiican ula dhaqmo, ficil wanaagsan uu tuso, ficil xun aanu ka soo fulin, hadal wanaagsan inuu ka soo fulo oo hadal xun unu ka soo fulin. Saasoo kale masaariiftii inuu siiyo oo waxa weeyaan masruufkeedii uu ugu dadaalo, baahideeda inuu awdo. Dhaqankaa wanaagsan oo dhan isaga laga doonaya. Iyadana saasoo kale waxa laga doonaya dee ninkeedii inay ateecdo oo aanay maaragtay macsi, waxay macsi aan ahayn ay ku ateecdo. Waxaa la doonaya gurigiisa inay u ilaaliso, saasoo kale maalkiisii ay u ilaaliso, caruurtiisii ay u ilaaliso, ay u khidmayso oo ay u shaqayso, hadalka xun ay ka ilaaliso, waxyaabaha cadho gelinaya ay ka ilaaliso. Saasoo kale gurigiisa aynay u ogolaanin cid maaragtay uuna isagu una u ogolayn in gurigiisa ayna soo gelinin. Marka xuquuqda noocaasiya ayaa ay isku leeyihiin. Qof walibana xaqa lagu leeyahay haddii uu bixiyo.
Oo ka kale uu siiyo, uu gudo, noloshu way wanaagsanaanaysaa oo waxay noqonaysaa nolol wanaagsan ayaa ay noqonaysaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay: akmal muuminiina iimaanan axsanuhum khuluqan. Dadka muuminiinta waxa xagga iimaanka ugu dhammaystiran badan qofka ugu dhaqanka wanaagsan. Qofba qofku ka dhaqan wanaagsan yahay, qofba waa qofku iimaankiisu ka dhammaystiran yahay. Markaas haddana waxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa khiyaaruhum khiyaaruhum linisaa'ihim. Waxa ugu khayr badan dadka muuminiinta ah ka dumarkiisa u wanaagsan. Marka ninba ninku dumarka uga wanaagsan yahay oo uga dhaqan fiican yahay oo uga hadal wanaagsan yahay oo si fiican ula dhaqmayo ayuu uga khayr badan yahay. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Waxaa idinku khayr badan ka ehelkiisa iyo xaaskiisa idinku ugu khayrka badan, aniguna waxaan ahay ehelkiisa iyo dumarkiisa ka idinku khayr badan baan ahay. Oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dhaqan wanaagsan ayaa uu kula dhaqmi jiray. Marka khayriyada laleeyahay ninku waxa weeyaan ka ugu khayr badan waxa weeyaan qofka ehelkiisa iyo dumarkiisa ugu khayrka badan waa ka sida fiican ula dhaqmay weeyaan, ee xaqii dumarka ay ku lahaayeen isaguna gudaya hadal. Marka wuxuu kusoo ururaysaa uun ninku inuu gabadha kula dhaqmo hadal wanaagsan oo aan hadalkii xumaa u ka ilaaliyo, iyo ficil wanaagsan oo ficilka xumaa uu ka ilaaliyo. Iyaduna saasoo kale weeye, hadal wanaagsan iyo ficil wanaagsan. Ficilka hadalka xumaa maaragtay ka ilaalisa ninkii, ficilka xumaana ay ka ilaaliso, sidoo kalena ay ateecdo oo ay markaasi hadalkiisa u hogaansanto oo aynay ka hor imanin. Kole inaha intaas ayay kole xuquuqdu kusoo urursaa, wayna fara badan tahay kole xuquuqda isku leeyihiin markaasi waxa weyn culimmadu ay tiriyaan ama nusuusta qaar kamid markaas ay ku timid.
Sheekhana, rasuulka xadiidka iminka akhris wuxuu tilmaamay inuu yahay ka ugu khayr badan ehelkiisa una wanaagsan. Maxaa ka mida habdhaqankii wanaagsanaa ee uu lahaa nabigeenu Maxamed caleyh salaatu wasalaam ee uu kula dhaqmi jiray ooryihiisa iyo xaasaskiisa?
Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dee waxau ahaa qudwa, dhinac kasta wuxuu ka ahaa waxaa mid lagu dida ayuu ahaa. Ilaahay baabayna faray subxaana wa tacaala: wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahakum canhu fantahuu laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Marka dhaqan wanaagga meeshii ugu sarreysay ayuu ka gaadhay oo Ilaahay baaba ku ammaanay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Dhaqan wanaagsan oo weyn inuu ku sugan yahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay. Marka dadka cumuuman dee dhaqan wanaagsan buu kula dhaqmi jiray, dumarkiisana si khaasa ehelkiisii waxa weeyaan waxa weye dhaqan wanaagsan buu iyagana kula dhaqmi jiray. Gurigiisa haddaa lasalaha laga sheekeeyo dhaqankii wanaagsanaa kula dhaqmi jiray, iyada lafteedu way fara badan tahay oo lama soo koobi karayo. Waxaa ka mid ah Caaisha radia Allahu canha ayaa la weydiiyey: maa kaana rasuulu llahi sala alla alay slam yasnacu fi lbeyt? Guriga markuu joogo rasuulku muxuu sameeyaa baa layidhi. Markaase waxay tihi: kaana fii mihnati ahlihi. Gurigiisa markuu joogo reerkiisa u shaqayn jiray, oo reerkiisa waxau ahaa mid u shaqeeya ayaa uu ahaa. Markii salaada la aadaamana oo aadaanka maqlana waa bixi jiray baa tidhi. Sidoo kale iyadoo ka waramaysaa gurigiisa markuu joogo waxa uu qaban jiray rasuulka alay slam, waxay tihi: kaana bashara min albashar. Waxau ahaa basharka ayuu ka mid ahaa, maradiisuu hagaajisan jiray, saasoo kale laxdiisa ayuu lisan jiray oo caanaha uu kala soo bixi jiray, naftiisa uu shaqayn jiray, yacni kabihiisa ayuu hagaajisan jiray. Waxau ahaa markuu guriga joogo baylahada guriga taala ee dumarku markaa waa la qaban jiray, isagu iskama fadhiisan jirin. Wixii uu qaban karayo, haddii maradiisii tahay, haddii kabihiisii tahay, haddii ay xoolihii ay tahay inuu soo liso, haddii ay tahay waxa weeyaan guriga waxyaabaha kale ee yaalla inuu wax ka qabto, waa qaban jiray. Saasoo kale rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa fadliga ay leeyihiin iyo wanaagay leeyihiin muu ilaawi jirin. Waxau ahaa mid u oofiya maaragtay xaqooda oofiya ayuu ahaa, ama wanaagga ay lahaayeen mid garanaya ayuu ahaa. Marka qofku yani waxa dhaqan aada u wanaagsan wey inuu qofku zawjadiisii waxyaabihii ay u qabatay wanaagsanaa inuuna ilaawin isaga laftiisu oo ku ammaano. Mathalan rasuulka alayh salam Khadiija oo kale radia Allahu canha, gabadhiisii ugu horreysay ee uu guursaday ay ahayd. Inta iyadoo qabayna gabadh kale ma guursanin. Caaisha radia Allahu canha waxay ahayd dumarku guursaday inantii ugu yaraad bay ahayd, iyadoo inanna waa guursaday. Waxay tihi dumarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam kumaan hinaasin sidaan ugu hinaasay Khadiija. Khadiija wuu sheeg sheegi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yacni wuxuu sheegi jiray wanaageeda ayuu sheegi jiray, hadalhayntiisa ayaa fara badnayd. Marka aad buu hadal hayn jiray.
Marka maadaamuu hadal hayn jiray, waan ka hinaasay bay tiri. Dumarka kale kamaan hinaasin sidaan ugu hinaasay Khadiija, welibana mabaan soo gaadhin, iyadoo aan soo gaadhin ayaa haddana ka hinaastay. Marka wax kalena maaha, sheegitaanka ayaa fara badnaa. Marka waxay tiri maalin baan rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu soo hadal qaaday, waxa weeyaan aan ka cadhaysiiyey. Deetana waxa uu yidhi: yaa Caaisha, qad rusiqtu xubbaha, waxaa ligu arsaaqay marka jacaylkeydii ayaa ligu arsaaqay. Marka waxay tidhi uu maaragtay muxuu ahaayeen neefka uu qalo laxdoo kale, markuu qalo wuu hilibkuu gogoyn jiray. Deetana wuxuu odhan jiray: waxaa u dirtiin Khadiijo, dumarkay saaxiibada ahaayeen ha loo dira buu odhan jiray, wafaan lixaqiha, xaqeeda ayuu markaasi oofinay. Marka waxaa laga yaabaa innagoo kale, waxaa laga yaabaa ruuxii dumarka ahayd markii muddo la wada joogo wanaaggii lasku lahaa ee hore ee galgacaylkii horeba in laiska ilaawaa laga yaaba.
La ilaabo.
Waxaa kale dhici kartaba inay gabadha markay xanuunsato oo kale qofku iska karahsado baa dhici karta. Waxaa dhici karta saas oo kale waxa weeyaan markay gabowdo, qof weyna noqoto oo kale, inuu iskaga tagaba ayaa dhici karta. Laakiin rasuulkeena calayhi salatu wasalam xaqoodii waa ilaalinaya. Marka waxa weeyaan waa dhaqan aada u fiican oo ay tahay inuu qofku aada iyo aad. Waxaa kale ka mid ah rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam dumarkiisa waa u sheekeyn jiray habeenkii qaarkood la soo jeedi jiray. Xadiid Umu Zarca dheer ee marka culimadu xadiid Umu Zarca loo yaqaano, dee waxa weeyaan Caashaha maaragtay ay ka wada sheekaysteen, maaragtay wuu la soo jeedi jiray, waxa weeyaan habeenkii wuu la caweyn jiray. Saas oo kale waxa weeyaan waa la ciyaari jiray maaragtay. Caaisho kale radia allahu canha waa la baratamay markii da'da yarada way baratameen, dabeetana way ka dheeraysay. Haddana muddo ka bacdi isagu ma uu ilaawin, muddo ka bacdi haddana uu rasuulku baratamay marka iyadu yaro roonaatay, hilibkana uu fuulay, deetana waa ka dheereeyey. Markaas wuxuu yihi: haadihi bitilka, tani waa tii tan iyo tii hore isku tuur wey micnaheedii, yani waa labadaas way isku dhigmayaan weeyaan.
Isku dhig.
Waxaa kale ka mid ahaa waxyaabaha maaragtay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa dhaqanka wanaagsan uu kula dhaqmi jiray, waxa weye waa la tashan jiray. Waxyaabaha qaar ka mid a markay kusoo darriyaan dumarka muu himaalin jirin, kama soo qaadi jirin waxaan maaragtay aan jirin kama soo qaadi jirin. Waxa uu ay ku ahayd marka waxa weeyaan agtiisa way ku weynaayeen. Waqtiyada qaar kama ra'yiga ayuu weydiin jiray waxay la tahay. Iminka Khadiijo kale radia allahu canha markii waxa weeyaan waxay kusoo degay Qaaru Xira, malag wuu yimid ugu horreysay, isagoo argagaxsan oo yaaban ayuu guriga yimid oo markaasa la daday. Markii uu soo toosay ama wuxuu ga warramay warkii Khadiijo u sheegay wixii ku dhacay, waxaasan arkay, saasaan waxu arkay buu yidhi. Dabeetana iyaduna way maaragtay si fiican bay ula hadashay, waxay tiri: kallaa laa yukhzika allahu abadan, weligaa Ilahay ku hoojin maayo. Marka waxyaabihii wanaagsanaa uu qaban jiray, iyagoo horta inuu raximka xidhiidhiyo, hadalkiisu inuu markaa run yahay oona beenta una aqoonin, dhibaatooyinka iyo dadka markaa inuu caawiyo. Way kaxaysay, deetna nin Waraaqo binu Nofl odhan jiray ayuu u geysay. Marka yani markii uu warkii u sheegay, iyaduna si wanaagsan buu qalbigiisii u dejisay radia allahu canha. Waxaa kale ka mid ahaa Umu Salama, saxaabiyadii la odhan jiray weyneyd ee dumarkiisa ka mid ahayd, dagaalkii la odhan jiray Sulxul Xudaybiya, markuu rasuulku sulxiga la galay nimankii gaalada ahaa, waxa uu saxaabadii soo cumraystay ee soo xidhay waxa uu faray inay hadigii iyo xoolihii ay wadeen inay qalaan ayuu faray. Marka maadaama oo sulxi uu dhacay oo dib loo noqonayo oo iminka aan makaan la gelaynin, saxaabada arrintaa way kasoo yar istaageen. Markuu yidhi xoolaha la qalo, cidima may kicinba, xoolihii may qalin. Isagoo arrinkaa ka yar murugeysan ayuu wuxuu u yimid Umu Salama. Umu Salama uu la socotay, deetana warkiibu uga warramay, saasay igu dhacday buu ku yidhi. Waxay ku tiri: waxaad samaysaa, adigu cidna waxba ha weydiina, kacoo adigu neefkaagana qal, waxa weye timahana xiro. Wuu kacay, neefkiibuu qalay, timiina wuu xirtay. Dhammaan saxaabadii waxay mididii la boobeen iyaguna markaasi xoolihiiba la boobeen. Yani waa la tashaday, talada wanaagsan bayna siisay. Markuu taladii uu la yimid ay siisayna, dadkiibaa markaa waxa weeyaan kusoo ururay. Rasuulku calayhi salatu wasalam dumarkiisa waqtiyada qaar ka mid ah waxyaabaha marka ay noqoto meelaha ciidahoo kale iyo meelaha lagu ciyaarayo oo kale muu diidi jiray. Marka Caaisha radi allahu canha waxay tidhi masaajidka waxaa maalin ciida ku ciyaarayay nimankii xabashida ahaa, dabeetana waxaan jeclaystay inaan daawado, markaas waan daawanay rasuulka alay slam xaggiisa dambe taagan oo asturayo ayaa markaa waxa weeyaan aan daawanayay ilaa anugu aan ka dhargay oo si fiican uga daawaday. Rasuulku alay slam kamuu igamu tegin bay tidhi. Waxaa kale ka mid ahaa wuu caawin jiray xataa waxyaabaha mathalan inuu waxyaabaha ayna qaban karin oo kale ayaa uu qaban jiray. Waxaa ka mid ahayd maaragtay qabashadaasi Waxa weeyaan haweenaydiisii Safiya la odhanayay radia Allahu canha, oo markaasuna uu aroostay oo iyadoo rakuubkay fuulisay bay fuuli kari weyd, waa awrkii bay fuuli kari weyd. Intuu maro yar ku asturay ayuu awrkii hoos fadhiistay, lugtiisu u dhigay, lugtiisii bay ku istaagtay, markaasay sidii ku fuushay. Lugtiisii sharafta badayd sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waxay kutusinaysaa yani siduu aad iyo aad rasuulkeenu calayhi salaam dumarka ugu dhibirsanaa, ugu naxariis badnaa, xataa ugu dulqaadan jiray, aanu maaragtay ka cadhoon jirin waxyaabaha qaar ka mid a, waqtiyada qaar ka mid a markay maaragtay hadalla adag ay ku yidhaahdaan. Lama soo koobi karayo, aad iyo aad bay markaas u fara badan tahay. Xataa waxaa ka mid a maaragtay wuxuu ilaalin jiray markaa naftooda haddii ay u arkaan qaarkood, nafsiyan buu ilaalin jiray. Caasho ooyeysa buu u yimid oo markaa xajkii ka hadhay, cumradii intuu soo raacday rasuulka alayhi salam xajkii iyo cumradii lasoo xidhay ayay markii inta aynay tawaafkii la gaadhin ayaa dhiiggii caadada heshay. Marka haddii qof ruuxa dumarkan waxaa shardaya markay tawaafayso inay daahir ahaataa ayaa shardaya. Marka iyadoo aada uga murugeysan buu u yimid oo ooyeysaba. Dadna rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ina hada shayun katabahu Allahu calaa banaati Aadam, shaygani waa shay Ilaahay uu qoray hablaha reer bani Aadam. Ifcalii maa yafcalu alxaaj, waxaad samaysaa ninka xaajigii waxa uu sameynayo, hayra anlaa tatuufi bilbeyt, beytkuna ha tawaafin buu ku yidhi. Marka wuu yani nafteedii wuu dejiyey, si wanaagsan buu la hadlay, wuu caqli celiyey. Marka dhibaatadan haysata maanta ayuu ka dejiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka dhaqan aada u wanaagsan buu kula dhaqmayey. Waxaa laga yaabaa inagu waxyaabo fara badan dumarka inaynu maaragtay kula dhaqnaa laga yaaba. Waxaa laga yaaba ruuxii dumarka ahaa inta lasir khilaafa haddii oydo oo kale, oohinteediiba laska sii daawado, la idhahdo haska yar oydo, hadhow bay iyo caadi noqon doontaa, laska yar sugo. Taasna waa qalad wey. In qofkii la dejiyo, nafsi ahaan loo ilaaliyo, jasad ahaanna loo ilaaliyo ayaa aada iyo aada u muhiima. Marka dhaqankii rasuulka gurigiisa waxa weeyaan axaadiis fara badan ba kusoo aroortay oo dhammaantoodna wada saxiixa. Waxaana naga filanba inuu rasuulku yidhi: wa ana khayrukum liahli, ehelkayga anaa idinku khayr badan oo idinku wanaagsan.
Aad baad mahadsanta sheekhana. Waxaa dhici karta mararka qaar labada lamaane ama ninka ama sawjadu inuu mid kamida uu xanaaqo ama ka kale uu ka cadhaysiiyo. Maxay tahay waxaa la gudboon markuu kakale ka cadhaysiiyo? Hadduu zawjku cadhoodo oo wax uu ka cadhoonayo la timaado, maxay tahay inuu la yimaado?
Horta labada qof dhaqanka laga doonayo xuquuqda marka hadeertaynu sheegayno kale waxaa ka mid ah inuu mid walba ka kalena u sabro. Mathalan ninku uu gabadha u sabro, sabir markaa uu dulqaato, gabadhuna ay ninka wixii dhibaatay kaga yimaadaa uu dulqaato. Haddii la isku dulqaadan waayo oo labadan qof ay isku dulqaadan waayaan, de way kala tegayaan. Waxaa imanaysaa inay kala tagaan baa imanaysa. Sabirkana waana la faraba sideedaba, oo qofku inuu markaa dulqaad uu sameeyo oo uu maaragtay arrimaha kusoo dariya ama dadka xaggooda kaga imanaya inuu u dulqaato waa shay la doonayay weeyaan. Cidda ugu horeysa la rabo in qofku inuu u dulqaato waxa weeyaan dee ninkuna gabadhiisa u dulqaato, gabadhuna ninkeeda u dulqaato wixii hadal ee xuni kaga yimaada ama ficilka xuni kaga yimaada. Ninkuna saas oo kale, waayo qofku waa bashar, wuu qaldamaya, qalad ku imanaya. Marka ragga inay ogaadaan baa muhiima dumarku inay yihiin daciif dad ragga marka loo eego way ka daciifsan yihiin. Sidoo kale waa inay ogaadaan ruuxa dumarkay inaynay sinaba ugu toosnaanayn, oo haddii doono inay toos ahaato ma toosnaanayso, waayo abuurkeeda waxa weye qalooc wey. Oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: istawsuu binnisaai khayra fainahuna khuliqna min dilac, feedh baa laga abuuray. Ama riwaayadka qaar waxaa ku yimid fainahuna kadilac, inay sida feedhoo kale yihiin, yacni feedhi baa lagu shabahay, sida feedha u qalloocdo oo kale ay iyaguna u qalloocdaan. Marka qallooca feedha qalloocani ma toosisa wey. Haddaad toosi, dee lafta way jabaysaa. Marka rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad istirahdid toosi, kasartaha wa kasruha talaaquha. Haddaad istirahdid toosi, de way jabaysaa, jabitaanka jabaysaana waa furitaankeedii weeyaan. Marka iyada oo qalloocda, qallooca kula soco wey, oo hadday wareegtaba la wareego, haddii xataa la leexo, oo yacni adiga oo naseexadii iyo wanaaggiina tusaya. Laakiin haddaad istirahdid ha kuu toosnaato, toos ka dhig, lama wada joogayo, waa la kala tegaya. Saa daraaddeed ba rasuulku alayhi salatu wuxuu tilmaamaya in qalloocaasi lagu wado oo naseexada iyo wanaagga iyo khayrkana loo dardaarmo. Waxaa kale ka mid a maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: Xadiid saxiixa: ina Allaha yuusiikum binnisaai khayra, ina Allaha yuusiikum binnisaai khayra, fainahuna ummahaatikum wa banaatikum wa khaalaatikum. Ilahay wuxuu idin dardaarmaya dumarka khayr, yani dumarka khayr u dardaarma. Halka xadiiska noo sheegay istawsuu binnisaai khayran, in marka khayr loo dardaarmo Ilaahay idiin dardaarmaya. Ilahay wuxuu idinku boorinayaa inaad dumarka wanaag u samaysiin oo aad khayr markaas u yeeshiin. Markaasuu rasuulku wuxuu fainahuna ummahaatikum wa banaatikum wa khaalaatikum, waa iyagu waa hooyooyinkiin. Dumarku waa hooyo, waa walaal, waa ido, waa habaryar. Marka wuxuu rasuulku waa hooyooyinkiin, waa hablihiinii, waa habaryarihiin. Markaa khayr. Markaasuu wuxuu ka waramay dadkii ahlukitaabka qaar ka mid ah. Markaasuu wuxuu ina arajula min ahli lkitaabi yatazawaju almar'a, nin ahlukitaabka waa yuhuudiya nasaarada wey, mid ka mid ihi wuxuu guursanayay marka waxa weeyaan gabadh ayuu guursanayay. Waliba gabadha wuxuu lagu sifeeyey in matalan laga yaabo inuu guursaday iyadoo da'yar, sidoo kalena laga yaabo in faqiir bahayd, waxba ayna haysanin, qof waxba aan haystan aan ahayn. Markaasuu rasuulku wuxuu uhi famaa yargabu axadun minhum can saaxibihi, midna saaxiibkii qofkii labadoodani midna ka kala municin xataa yamuuta hariman, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Siday u wada joogeen uu ninku gabadha ugu sabrayey ee ugu dulqaadanayey ayay isla gaboobeen, markaasay gabowga ku dhinteen. Marka yani dulqaadka aad iyo aad baa lagu baahan yahay. Waxaa kale iyadana halkaa ina tusinaya dee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa waa u dulqaadan jiray. Waxaa ka mid ah Caaisha radia Allahu canha, waxaa maalin maalmaha ka mid ah Abubakar baa u yimid, guriguu garaacay. Marka guriga markuu ku garaacay, waxa uu la kulmay markii guriga laga furay uu soo galay Caaisha radia Allahu canha oo rasuulka la hadlaysa oo welibana hadalkiina kor ugu qaaday. Yani haddaan af Soomaali ku nidhaahno waxay noqonaysaa ku qaylinaysa oo kale waa la yidhahdaa. Dumarku ragga qaar ka mid way ku qayliyaan, iyadoo qaylinaysa oo maaragtay hadalkeeda kor u qaaday ayuu usoo galay.
Aad iyo
Markaasuu wuxuu yaa bintu Ummi Ruumaan, hooyadeed magaceeda markaas ugu yeedhay, yani ma sidanaad samaynaysaa? Deetana gacantubu u qaadayba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu kala dhex galay, uu ka joojiyo yani gacan qaadkii uu gacan qaaday inantiisii ayaa uu ka qabtay. Markaasa markii uu tegey ayaa waxa uu ku yiri rasuulka Caasha radia Allahu canha, isagoo yani iyadoo cadhoonaysa oo ku qaylinaysa ayuu haddana maanta ayuu haddana xilligan ayuu raali gelinayay. Markaasuu wuxuu yihi ma arkaysay sida ninkii idin kala dhex galay, Abubakar buu jeeda, sana ninkii idin kala dhex kaaga celiyey ma arkaysay buu ku yidhi. Iyada oo laga yaabo hadalkii kor ugu qaaday oona rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu haddana hadal wanaagsan ku leeyahay oo raaligelin ah. Marka ninka waxaa la doonayaa marka ruuxa dumarkii ay maaragtay hadalka ku adkayso amaba ay ku qayliso inuu la qaylin isaguna.
aad iyo
Qaylinta uu la qaylinaya waxay sabab u noqonaysaa inay isdilaan, iskhilaafan, kala tagaan. Dadkii wanaagsanaa qaar kamid wax laga wariyay, waxaan filaya inuu ahaa Abudarda radia Allahu canhu, Umu Darda oo taabiciyad ahayd oo guursaday. Waxaan filaya inuu ku yidhi waxa weeyaan haddii anoo cadhoonaya aad aragtid yani hayla hadlin oo kale, haddana adigoo cadhoonaya ku arkan hadda ana kula hadli maayo. Sababto waa maxay? Qofku markuu cadhoonaya hadda hadalka lagu celiyo way isla sii badanaysaa, deetana waa la isdilaya.
isla sii badanaysa. Aad iyo
Marka nin waliba waxa weeye markuu cadhoonayo haddii uu ka kale unu la hadal ilaa uu cadhadiisa damayso, waa caadi, waa la wada joogaya. Marka halkaa waxaynu aada u baraarujinaynaa raggu dumarka had iyo jeer dumarka waxaa laga yaabaa inay wax qalooca ku arkaan inaanay qaloocaasi waxba ka soo qaadin.
aad iyo
Haddii wax ka soo qaadaan way iska hor imanayaan. Dulqaad fara badan bay u baahantay. Marka dumarka dulqaad baa lagu wadaa iyo maaragtay sabir baa lagu wadaa. Marka sabirku aad iyo aad buu muhiim u yahay iyo dulqaadka dumarka loo dulqaadan.
Sheekhana, waxaad tilmaamtay in nebigu caleyhi salaatu wasalaam mucaasharo wanaagsan iyo habdhaqan wanaagsan dumarkiisa uu kula dhaqmi jiray. Ma dhici jirtay marka qaar waxa uu nebigu ka cadhonay la yimaadaan inuu mararka qaar nebigu gacantiisa uu la tegi jiray? Ma dhici jirtay sida maanta rag badan oo kamida muslimiintu marka waxa ay ka cadhoonayaan ay la yimaadaan zawjaadkoodu inay gacmo ula tagaan ba laga yaabo?
Markaynu eegno rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, inaga nidhiyo dhaqankiisu wuxuu ahaa dhaqanka ugu wanaagsan. Weligii gacan ruux dumar uma qaadin. Waxay tiri Caaisha radia Allahu canha, rasuulka calayhi salaatu wasalaam gacantiisa weli waxa weeyaan laa daraba imra'atan walaa khaadim, nin shaqaalaana waxba kuma dhufanin, ruux dumarna gacanta umuu qaadin. Weligii gacantiisa cid kuma dhufanin ilaa an yujaahida fi sabiili illah. Marka horta rasuulka calayhi salaam ruux dumaraho intuu gacan u qaaday Waxa weye wax ku dhuftay iyada haba yaraatay horta ma jirto, sida xadiidka Caasha radi Allahu canha inooga cad. Waxaa laga yaabaa xataa waqtiyada qaar ka mid ah iyaga oo waxyaaba maarata ka cadhooday sameeyey inaanu gacan u qaadin, inuu gacan u qaadin. Waxaa laga yaaba iyaga laftooda inuu caqli celiyo, wuxuu sheego ayaa dhici karta. Marka horta rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu gacan umuu qaadin. In dad dumarka gacan loo qaadaana, welibana gacan culus loo qaada, iyadana sax maaha. Xilliyada qaar ka mid a ayaa dee la sharciyey in maaragtay dumarkii la yaro idbiyo, ta'diib. Ta'diibkaasi Qur-aanku Ilahayna inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan haddii gabadhii ninkii ay caasido oo ay maqli weydo oo daacadiisii ay ka baxdo, waxa ugu horeeya horta marka ugu horeysa la doonayaa marka la edbinayo waxa weeyaan waa la wacdiyey. Waxaa imanaya horta in la wacdiyo oo ninku xaqa gabadha uu ku leeyahay uu sheego. Haddii xaqa gudi weydana inay ciqaab ku mutaysanayso inuu u sheego, uu wacdiyo, haddii Ilaahay ka baqo yidhaahdo oo waxaad samaysaa waa qalad wey. Iyadana waxa waajib ku ah marka la wacdiyo inay qaadato wacdigii oo inay is adkaynin iyaad u sheegaysaa inay odhan sida dadkeena oo kale. Haddii wacdiga waxba ku qaadan weydo, darajada ama martabada labaad baa la imanaya. Martabada labaadna waxa weeyaan in laga hijroodo, in laga tago. Tegitaankaa laga tegayaana waxa weeyaan makaan jiifkii in laga tago oo aan lala jiifsanin. Xagga hadalka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen hadalka waxa weeyaan laga hijroon maayo, waayo dadka muslimiinta in hadalkii la kala hijroodaan oo ay la kala tagaan 3 cisho wax ka fara badan ma banaana. Iyaguna dad muslimiina weeyaan. Marka 3 cisho wax ka fara badan hadal kala maqnaan maayo. Haddii xataa ay noqoto inuu hadal kala maqnaado la hadli waayo, 3 cisho wax ka badan kama maqnaan. Laakiin meeshii hijrada muxuu ahaa, meeshii la wada jiibsanayay waa ka hijroonaya, waa ka dheeraanaya. Kaana haddii waxba ku qaadan weydo, marka waxaa imanaya darab, waxaa ta'diib, inuu uleeyo amaba uu maarata muxuu ahaa wax ku dhufto aan waxba yeeleynin, oo sida ul yaroo kale, usha cadeeg oo kale iyo waxyaabaha lamidka ah inuu ku edbiyo haddii ku edbismiso. Laakiin shardi bay culimadu halkaa lafteeda ku xidhaanoo waxay yidhaahdeen waxa weeyaan waa markuuna taa lafteedu inuu darar una ka imanayn. Hadduu darar ka imanayo iyada lala iman maayo, waayo darar wixii la doonayay wax ka weyn, maslaxadii la rabay mafsado ka weyn ayaa imanaysa. Mar haddii wax ka weyn uu imanayo, iyaduna mashruuc noqon mayso. Mathalan waxa weeyaan hadduu is idhaahdo ul yar ku dhufo oo kale, iyaduna ay keenaysa in wax ku dhufato, deetana meesha dagaal yimaado, labada qof isdilaan oo halkaa nabarro ka yimaado, darbigii ta'diibka meesha wuu ka baxaya, marka waxba loo geysan maayo. Marka waxay ku fiican tahay in la waaniyo oo wax loo sheego oo maaragtay waanidaas lagu wado. Gacan qaadku ma fiicna. Xagga ta'diibka saddexda arrimood oo sheegnana kii ugu dambeeyey ayuu markaasi uu noqday. Welibana waxaa ku xidhan iyada lafteediina in maaragtay ay wax dhibaato inay ka imanin baa lagu. Haddii dhibaato ka imanaysa iyada lafteedii, dee waxay noqonaysaa in la iska daayo. Saas noqon.
Sheekhana, su-aashan jeclahay inaan kusoo koobo barnaamijka. Labada lamaane mid kasta wuxuu kasoo jeedaa ehel iyo family buu kasoo jeedaa. Maxay tahay waxaa la gudboon mid kaste familiga ka kale inuu kula dhaqmo si mucaasharadii iyada dhexdooda taalay ay usii xoogaysato oo ay sii hana qaato?
Dee dadka muslimiinta xuquuq ba isku leeyihin.
Aadaya.
Marka waxa weeyaan meeshii waxaa yimid ninkii markuu gabadha uu guursaday qaraabo soo korodhay.
Aadaya.
Gabadhuna markii ninkan ay soo guursatay, dee iyadana qaraabo kale soo korodhay. Marka sihri baa la yidhahdaayo, xagga xididka ayay dadkani ka yimaadeen. Marka xidhiidh baa imanaya oo la xidhiidhiyo. Gabadhu waa inay xidhiidhisaa ninka ehelkiisa, waa inay xidhiidhisaa oo ugu horeyso hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii. Ninkuna saasoo kale isna waa inuu xidhiidhiyo ehelkii gabadha oo hooyadeed iyo aabaheed iyo dadka wixii ixsaan iyo wanaag u qaban karo mid walba ka kale markaasi inuu qabto. Marka xidhiidhkaas horta imanaya. Meesha waxaa soo kordhay dad baa soo kordhay cusub, qaraabo cusub baa soo kordhay. Walihaada ahlucilmigu markaa waxay tilmaamaan waxa weeyaan marka guurku imanayo in guurku ku fiican yahay laba qof oo waxba aan isku ahayn marka hore oo kala durugsan inay isguursadaan. Waxaa inay laba qof oo qaraabo ah oo ama ilmaadeer in isguursadaan iyo laba kala fog in isguursadaan waxaa fiican bay dhahdeen labada qof oo kala fog ayaa wanaagsan. Sababta waa maxay? Sababta waxa weeyaan mid walba qaraabo soo kordhinaya, qaraabadii yaa fogaanaysa oo badanaysa, oo bariya galbeed markay isku yimaadaan, midna reer galbeed iyo midna reer bari yahay oo kale, dee qaraabo galbeed iyo bari ka timid baa isku imanaysa. Laba kala fog baa. Marka qaraabo soo kordhay, mar haddii qaraabo meesha soo kordhana waxaa imanaya In qolobo qolada kale ay xidhiidhiso oo wanaag ay ku xidhiidhiso, ay xumaanta ka ilaaliso. Hadii jeerna waxyaabaa dhaca waxaa ka mid ah dumarka oo kale in ninka hooyadii oo kale iyo qaraabadooda waqtiyada qaar ka mid a in isqabsigu ka dhacdaa waqtiyada qaar ka mid a. Marka taasina ma wanaagsana. Ruuxa dumarkii waa in u aragto hooyada inay hooyadooda kala tahy, si fiican ula dhaqanto oo ay u samafasho oo ixsaan u sameyso oo wixii xaggeeda kaga yimaada ee culays ama dhibaato ay u dulqaadato, ayna xoog ayna ku saarin ninkeeda maaragtay hooyadii oo kale ama qaraabadiisii inay ku dirto, dabeetana ay halkaasi ka dhacdo inay isnacaan iyaga laftoodii. Ninka laftiisana waxa weeyaan isna inuu waalidkiisii uu dulqaad isna markaa u muujiyo. Waxaa dhici karta in isaga laftiisa xoog lagu saaro inuu gabadhan furo oo kale. Iyadana waxaa laga doonaya laba dhinac markaaba, inuu gabadhiisina wanaag u sameeyo, una dulmiyin oo dulmiguna kaga imanin xagga reerkooda markay dee xoog ay saaraan, waa inuu dulmigu ku sameyn ruux dumarka ahaa isagoo reerkoodii dhegeysanaya, waa inuu gabadhii una dulmiyin. Waxaa kale iyadana laga doonaya inuu reerkoodii, qaraabadiisii iyo hooyadii, dadka ixsaankii wanaagiina inuu sameeyana waa laga doonaya, isagoo aan dhegeysanaynin ruuxa dumarka waxa iyaduna ay u sheegayso. Marka labada arrimood baa la doonaya inuu jamciya la doonaya. Sababna inuu noqonin ruuxii dumarka inuu dulmiyo arrimahan meesha laga yaabo inuu ku yimaadeen, sidoo kalena inuu reerkoodiisa uuna ka gu'in. Ka labadiiba inuu isku wado, labadaba waa la rabaa. Ka qaldanna dee inuu wanaagga u sheego oo khayrka u sheego oo uu naseexeeyo, oo uu haddii qalad ku jiro qofkaasi dee qaladka uu tilmaamo ayaa iyadana aada iyo aada u fiican.